Waxaanu idin leenahay maantana waa maalintii ay Jaamacadda Burco idiin qorshaysay ina aad la kulantaan. Halkan waxaa idiin joogaa kuliyadihii oo idin tusi doona barnaamijyada kala duwan ee ay idiin hayaan. Ishaadaa kuu macallina, wax kasta halkaasaad ku arki doontaa.
Xarunta dhexe ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco waxaa lagu qabtay carwo aqooneed ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan dugsiyada sare ee magaalada Burco. Carwadan oo sanad kasta ay jaamacaddu qabato xilligan oo kale ayaa lagu soo bandhigaa kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Burco iyo sidoo kale imkaaniyad farsamo ee loo adeegsado waxbarista bulshada. Ugu horreyn waxaa daahfuray carwo aqooneedkan guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Brofesor Cumar Xiis, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hormuudada kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Burco, waxayna faahfaahiyeen waxyaabaha ay sanadkan ardayda cusub ugu talagaleen.
Waxaan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda ka soo gudubtay imtixaankii dugsiyada sare ee shahaadiga ah ee GCSE-ga. Waxaan ku hambalyeynayaa natiijada wanaagsan ee ay imtixaankii ka keeneen, maasha Allah. Waxaanu idin leenahay maantana waa maalintii ay Jaamacadda Burco idiin qorshaysay ina aad la kulantaan. Halkan waxaa idiin joogaa kuliyadihii oo idin tusi doona barnaamijyada kala duwan ee ay idiin hayaan. Ishaadaa kuu macallina, wax kasta halkaasaad ku arki doontaa. Waa maalin aad ka heli doontaan macluumaad kaamil ah oo aad ku go'aan qaadataan barnaamijyada waxbarasho ee aad doonaysaan. Waa maalin xusuus badan ku leh taariikhda noloshiinna. Ha dhowto markaad jaamacadda ka baxdaan, sawiradii iyo sheekadoodii runtii aad jeclaysan doontaan weeye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa jaamacaddiinnii.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 10aad 2024, waxay ku beegan tahay maalinta ay Jaamacadda Burco u astaysay furitaanka jaamacadda sanad dugsiyeedka 24/25. Maalintan oo dulucdeedu ay tahay in lagu soo dhoweeyo ardayda ka baxday dugsiyada sare Jaamacadda Burco si ay ula kulmaan kuliyadaha kala duwan una doortaan. Annagu haddaanu nahay kuliyadda xanaanada xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha, waxaanu kusoo dhoweynaynaa ardayda doorata waaxdan ama sectionkan laba qaybood ama laba department. Departmentka koowaad oo la yidhaahdo veterinary medicine, oo loogu talagalay in ay ka soo baxaan ardayda caafimaadka xayawaanka wax ka tari doonta, oo runtii qarankuna baahi weyn u qabo iyo dalkuba. Waaxda labaad waxaa loogu talagalay wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka xoolaha oo nidaamka markaa casriga ay dunidu u dhaqdo, runtii inuu qofku maamuli karo, agaasimi karo beer xoolaad oo cad loo haysto ama caano loo haysto. Tusaale ahaan beer 30,000 oo xabo oo digaagi ay ku xaraysan yihiin ama 20,000 oo neef oo lo ah oo caano loo haystaa ay ku xaraysan yihiin. Sidoo kale in wax soo saarka cadka iyo caanaha iyo waxyaabaha kale ee kala duwan ee xoolaha laga soo saaro in loo bedeli karo wax soo saar ka duwan asalkiisa, oo loo bedeli karo waxyaaba markaa sida jukuleetada, nacnaca iyo waxyaaba la midka ah. Marka sidaas darteed waxaan kusoo dhaweynaa ardayda labadaas section.
Waxaan ahay Ibraahim Cismaan Ismaaciil oo ah hormuudka kuliyadda beeraha iyo deegaanka iyo biyaha. Saddex kuliyadood bay ka kooban tahay kuliyadda beeraha, deegaanka iyo biyaha. Maanta oo ah Oktoobar 4teedii waxay Jaamacadda Burco ugu tala gashay maalintaas oo kale, maanta oo kale, inay noqoto maaragtay open day wax la yidhaahdo, maalinta furista soo gelista ardayda cusub ee ka soo baxday dugsiga sare. Marka kuliyadda beeraha waxay ka kooban yihiin saddex qaybood, saddex waaxood, oo ah kuliyadda beeraha oo dalagyada beeraha lagu baranayo, kuliyadda biyaha, waxaan leeyahay kuliyadda deegaanka oo culunta deegaanka iyo isbeddelka cimilada lagu baranayo, iyo kuliyadda biyaha oo cusub. Marka la eego dalka, saddexda kuliyadood ee ay ka kooban tahay kuliyadda weyni waxa weeyaan waa ta ay tiirdhexaadka nolosha ummaddu ay ku salaysan tahay, hadday tahay cuntadii, hadday tahay hawadii iyo degaankii, iyo hadday tahay biyihii la cabayey. Marka waxaan leenahay ardayda kusoo dhowaada Jaamacadda Burco, kusoo dhowaada kuliyadda beeraha. Halkanna waxa yaalla maaragtay aqoontii iyo waxyaalihii aanu bixinaynay.
Halkan waxaa ku diyaara kuliyatu shariica walqaanuun oo ka mid ah kuliyadaha Jaamacadda Burco.
Waxayna ka mid tahay saddexdii kuliyadood ee ugu horreeyey ee jaamacadda Burco lagu aasaasay. Alle mahadii, waxaa ka baxay 11 dufcadood. Waxaanu maanta diyaar u nahnay ama galabta inaanu soo dhoweyno ardayda cusub ee sanadkan ka baxday macaahidda sharciga ah iyo dugsiyada sare. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka labadeeda marxaladoodba, marxaladda digriiga iyo marxaladda maajisteerkaba. Marxaladda maajisteerka waxaanu haynaa ilaa toddoba takhasus baanu haynaa. Marxaladda digriigana waxaanu haynaa saddex kuliyadood: kuliyatu shariica walqaanuun oo ah kuliyaddii la aasaasay jaamacadda la aasaasantay, iyo kuliyat alculuum alqur'aan iyo kuliyat alqaanuun oo iyagana insha Allahu tacaala khamiista iyo jimcaha la dhigan doono. Halkan waxaa ku diyaar ah, kuliyad walba waxay soo bandhigaysay wixii ay haysa ama adawaad ama agab ay isticmaasho. Runtii kuliyaddani waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu muhiimsane jaamacadda Burco, waayo waxaa lagu bartaa wax la barta wixii lagu baranayay shareecada Islaamka lagu bartaa.
Waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa kuliyadda ama waaxda takhasuska caafimaadka afka iyo ilkaha, oo waax caafimaad oo dee bani aadam loo shaqaynayo, ajarkeedii wadata markay dee siday taa looga shaqeeyo ee qofka loo hagar baxo. Waxa weeye waaxdu 5 sano oo takhasusaa lagu diyaariyaa, waxaanay u badan tahay gacanka qabasho practicala. Gacanka qabashada iyadoo laga duulaya, jaamacadda waxay samaysay lab u diyaarsan in loogu shaqeeyo bulshada oo imakaba shaqa ka socoto, oo dadka ilkaha loo geliyey iyo taswiirtoodii imankaanu halkan kusoo bandhigaynay. Marka qofkii gacanka qabashadaana u diyaara, kuliyaddaana xiisaynaya, aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan joognaa qaybta shaybaarhka. In yar oo warbixino kooban baan ka bixinaya culumta shaybaarhka iyo barashadeeda. Sidaan ogsoonahay, shaybaarhku wuxuu ka ciyaaraa tiir lixaadle caafimaadka guud ahaan. Waa adeega dhabtaa ee qofka biniaadanka markuu xanuunsan lagu baaro. Waxaan ardayda guud ahaan kusoo dhaweynayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inay soo eegaan deegaanka maxay tole shaybaarhka, ogaadaanna cilmiga shaybaarhku in cilmi qaaliya yahay. Si guudna ardayda waan soo wada dhaweynaynaa. Cilmigaa shaybaarhka waxa lagu qaadan doonaa muddo 4 sanaa. Afartaas sana waxaan siin doonaa ardayda practicalkii, theorygiiba, xarun ku habboon, macallimiin ku habboon iyo waqti ku habboon bay qaadan doonaan, iyo deegaan waxbarasho ku habboonba.
Maanta waxaynu joognaa maanta loo yaqaano OPD-ga ama lagu soo dhaweeyey ardayda cusub ee doonaysa inay kusoo biirto jaamacadda. Halkan waxaa jooga kulliyadda loo yaqaano Faculty of Medicine and Health Science oo ka kooban saddex department: departmentka loo yaqaano medicineka oo lagu barto dhakhtarnimada, iyo departmentka nursingka oo kalkaalisanimada, iyo departmentka medicine midwiferyga oo ah umulisooyinka. Marka waxaanu ardayda u sheegnaa in loo hayo maxay tooley waxbarasho tayo leh, macallimiin khibrad leh oo ay jaamacaddu diyaarisay. Waxaanan insha Allah rajaynaynaa inay arday badan kusoo biiri doonaan.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.